Asxaabta, waan idin salaamayayo meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ku soo dhawaada warkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Ronaldo Manchester United ayuu ku biiray runtiyo, niman shaqo u diyaara. Alla, Manchester United wax kala ahaaye. CR7 is back. Asxaabta, subscribe noo sara, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share tilaagta usoo diri karaan asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaar. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Ugu dambeyntii, newsyadeenii xigay ee maanta ku aadanaa Ronaldo, Manchester City, Man United. Ugu dambeyntii Manchester ayaana markii dambe guulaystay runtii oo Manchester niman shaqo u diyaara. Ronaldo waa soo laabtay. Warkan kaftan ma ahan, barankina ma ahan. Red Devils way qaadatay Master Ronaldo. Warkan macnaha ma la dhaho, macnaha la sheegoyaa heysa alal gaari xataa ma ahan. Manchester United ayaa ku dhawaaqday la wareegidda ciyaartoyga kan ee lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Kolley odagu waa soo laabtay, Ronaldo is back. Dadku qaar Manchester waxay leeyihiin, walle banooniga nacala wog wayaan bay leeyihiin, saacado yar bay wax isku bedeleen bay leeyihiin, iyagu qudhoodu way yaaban yihiin runtii. Ugu dambeyntii Ronaldo oo 2009kii kuwanu ka baxay ayaa hadda dib ugu soo laabtay. Waa war weyn oo cajiiba. Red Devils taageerayaashoodu ee dadweynaha ku nool, gaar ahaan kuwa Soomaalidu, caawa habeen bay u tahay dabaaldegayaan. Alla, Manchester raganimo badnaa, raganimada loo kala dhashtaya. Anu waa kuu sheegay muuqaalkii lasoo dhaafkii kasii horeeyey aan kugu soo sheegaya warka Manchester ayaa soo gashay tartanka Ronaldo. Marka ku dhahay, maxaan ku idhi? Manchester raganimo ayay taqaan, ma ahan sida City oo kale. Waanan ku yidhi hadda ka hor Man United iyo City Sanchez way isku qabsadeen. Man United waa laga dul, Man City waa laga dulqaaday Sanchez, waxay isku qabsadeen Maguire, waa laga dulqaaday City. Haddana Ronaldo maanta Man City 3 maalin oo lasoo dhaafay waxaa lahaa Ronaldo Man City ku biirayaa, Man City buu ku biirayaa, Man City ku biirayaa. Manchester goormay soo gashay taqaanaa arrinka Ronaldo? Hadda waa lasoo galay, galabtaa lasoo galay. Way soo jara hadda wuxuu way yeeli waayeen macnaha. Galabtaa lasoo galay. Manchester City lacagtay lahayd 25 milyan ma dhiibi karno, isla markaa la diray macnaha. City fariyan kurmay lahay mugtahay shaqa diyaar uma City oo koox shaqa diyaar uma ahan, ma ahan. Ninkaas Guardiola lahaa waa kabiir badan yahay, waa wax kaleynaya. Niman shaqo diyaar oo soo galay macnaha. City 3 maalin waxay ku wadi ee 4 maalin ku qaban weysay. Ayagu dhanba Ronaldo dhan waxa lagu qaatay wax ka yar 4 saacadood. Goormaan warkaan bilaabay? 10 saac 4ta galabnimo ayaan bilaabay. Maxaanu maraynaa? 7 fiidnimaanu maraynaa. 4 saacadood Ronaldo lagu gabagabeeyey ka war. Ronaldo Manchester buu ku laabtay. Marka Red Devils waa niman aad u khatar badan. Ronaldo wuu soo laabtay. Marka reer Manchester waxaan leeyahay, waan idinku hambalyeynaya inaad nin weyn hesheen. Ninkan garansiya weyn ilma ma ahan. Waxaan ninkan 25-ta gool uu ku xaqiijinaya sanadka kan. Marka Red Devils odaga hadduu soo laabtay, horyaal waa la filaya. Marka runtii wax ilma hadduu odagu badiifta ka qaadaya, nafta ka qaadaya. Ugu Premier League waxaa la ciyaaray saddex ciyaar baa la ciyaaray, armaa waa laga gaarsiin doonaa isbuucanba. Manchester hadda bay ciyaaraysaa. Ha odagu marka ijaabadiisa caafimaad ayuu maraya. Marka Manchester ku dhawaaqday ciyaaryahankan. Marka Man City fiiri, Manchester waxay taqaanaa afartii galabna ayaa la yiri Man United way kusoo biri tartanka, City ayaa ka baxday tartanka. Maxaa dhacay kadib? Manchester ayaa Ronaldo la hadashay. Ronaldo wuxuu yiri Manchester ayaan rabaa. Kadib Juventus la wacay, 25 milyan ay sheegayin dhegtaa wejigaa looga dharbaaxay. 25 milyan baad Ronaldo ku rabtiin, 25 milyan ay sheegayeen, wejigaa looga dharbaaxay. Juventus waxay tiri shaqa, Juventus waxay taqaanaa shaqa diyaar u tiine ha yirahdeen, ma anaga carabtaas noo malaynaysa yirahdeen. Nimankaas carabeed baad noo malaynaysiin shaqada rabin. Nimankaas carab waa la iska leeyahay mooyaane, carabta xoog gala ma ahan. Carab xoog la PSG waa ya nimankan carab ma ahan. Ninkaas Guardiola ee wax kalaynayana waan arki doonaa sanadkan meeshuu ku dhumay. Isaga yiri macnaa ha iska jasuuseeyo oo ha iska farantoorayso, isaga laga rabaa Raheem Sterling madaxa idinka cuna hadduu rabo. Calaa xal marka 20 milyan waa lagu tuuray macnaha. Waana yimaadeen ninkii Ronaldo ahaa. Juventus waa yaabtay, niman shaqa u diyaartiin, nimana free lahaayeen, idinkana waa kane. Nimankaas wax ma rabaan, nimankaas shaqa ma rabaan yaaqay, nimankaas shaqa ma rabaan yaaqay. Istarin adduunku dhaqaanay rabaane, istarinkaas ka istarin Ronaldo kaalin dhag baa la siiyey, arrintiisi waa la dhameeyey. Marka Manchester United waa niman khatar badan. Heshiis dhan ee 3 maalin lasoo wadwaday ayay 4 saacadood wax ka yar ku dhameeyeen. Marka Red Devils anu waan ka yaabayo, cimada waan ku tuuray. Adduunyada dhan waxaa gilgilaya newska ah Ronaldo ayaa soo laabtay, CR7 is back, Ronaldo is back. Waa warka ugu weyn waqtiga kan weeyaan runtii. Lambarkiisa toddobaad haddii Cavani looga qaadi doono. Warya Cavani ow, odagu cumaamad yaqay, waayeel tahay yaqay, isma waayeel kale le waa, laakiin mataqaanaa Cavani intaan ka aqaan waa Ronaldinho, waa wax kaleena, laakiin Ronaldo dhamaa yimaada bay Ronaldo laga soo gaaray. Kolba odagu in lambarka la sii doono waa laga yaabaa yaa kolley. Marka CR7 wuu laabtay Ronaldo, hadaladiisii buuna ka dhabeeyey ee hadda kahor uu yiri, wuxuu yiri inaan Man City u ciyaaro yaa macquul maaha yiri micnaha.
Oo aan Man United inaan ka tago, Man United Man City kusoo laabto, yani Man City u ciyaaro, waa waxaan sameynaynin uu leeyahay. Macnaha maxaa yeelay qalbigii waa Manchester buu yidhi. Hadda kahor buu hadalkaa yidhi. Kolley hadalkaas wuu ku cibowi lahaa hadduu Man City ku biiri lahaa. Runtii wuxuu leeyahay inaan Ingiriiska, haddaan Ingiriiska kusoo laabanayo, kooxaan Man United ahayn uma ciyaaray hadda kahor buu yidhi. Macnaha maxaa yeelay Manchester waa gurigaygii, marka inaan khayaano bay ila tahay buu yidhi haddaan midaas sameeyo. Marka CR7 wuu soo laabtay runtii oo Manchester marka saacadii lasoo dhaafay aan ooy albaabka xiraa ku dhacday, maxaa yeelay Harry Kane bay ku guuldaraysteen, haddana Ronaldo bay ku guuldaraysteen runtii, oo CR7 ee kooxdiisii Manchester ayuu ku laabtay runtii. Guardiola wuxuu iska lumiyey fursad ballaaran ayuu iska lumiyey. Intaan Guardiola fursadiisa ku sheegin, Ronaldo asagu Man City wuu jecel yahay inuu ku dheeldheelo ayuu Man City jecel yahay. Hadda fiir, waxaan waa ku ciyaar ciyaarid weeyaan. Maxaa yeelay muxuu ku samey taqaanaa Man United? Ninkan Man City muxuu ku samey taqaanaa? Ronaldo goolkii ugu dambeeyey uu ka dhaliyey, maxaa la yidhahdaa, Man United u dhaliyey, wuxuu ka dhaliyey Manchester City buu ka dhaliyey. Soo laabashadiisiina Manchesterna haddana mar kale ayuu gool ka dhaliyey. Mala ciyaarin baad isleedahay miya? Gool kale uu ka dhaliyey waxay tahay mataqaanaa intuu yidhi Man City baan ku beeri yidhi naga daa waxa kaay Manchesterna ku leexday. Ya waa gool kaloo ka dhashay. Marka City goolkiisa ugu dambeeyey Man United u dhaliyay City uu ka dhaliyey, soo laabashadiisana gool kale uu ka dhaliyey oo ahaa iyadoo City City leeyahay ayuu Manchester ku biiray. Marka waxa weeyaan cidii marada ka dhacday Pep Guardiola guuldareyste. Pep Guardiola wuxuu noqon lahaa tababarihii ugu horeeyey ee isku tababara Messi iyo Cristiano Ronaldo ayuu noqon lahaa. Ya fursad weyn ayuu lumiyey, fursad kabiir ayuu lumiyey, maxaa yeelay isaga ayaa kooxda tababar u ah. Hadduu dhihi lahaa aniga weeryahanka ninkaas u baahanahay, u baahanahay, u baahanahay, ya marka adi leewa dhuuradii PSG a ku cunto a ku khaniinto hadday rabto, micnaha yacni Mbappe iyo isku grumatino iyo Messi iyo Neymar adi leewa ay. Marka waxa weeyaan ninka kan fursadda kabiirka ayuu lumiyey runtii, oo wuxuu noqon lahaa macalinka labada nin isku hela ayuu noqon lahaa, laakiin fursadda taa way noqon kari weyse runtii. Marka Manchester United ayaa ninkii gacanta ku dhigtay Red Devils. Marka ciyaaryahan weyn baa usoo laabtay reer Manchester. Marka baryahan madaxooda u degan waxa weeyaan Manchester baryahan madaxa u degan runtii waxa weeyaan ee odagii weynaa bay heleen, cidii Maria u helaya. Tan iyo safashadiisii 2003-dii Ronaldo ayaa Manchester United markuu yani mataqaana ilaa al'aan waa ninka goolal badan dhalinaya weeyaan. Ronaldo wuxuu dhaliyey tan iyo safashadiisii kooxda United Premier League wuxuu dhaliyey 476 gool ayuu dhaliyey, 586 ciyaar uu ciyaaray horyaalada. Ninka kan runtii waa ninka horyaalada ugu goolasha weeyaan, ugu goolasha badan weeyaan shanta horyaal weyn qaaradda Yurub. Marka ninka kan waa ninaan caadi ahayn. Jamaahiirtu Manchester United dabaaldeg weyn bay ku dhufanayaan runtii, oo meel kastay dunida ka joogaan oo runtii aad bay u dabaaldegayaan. Reer City Guardiola ay dhaleeceynayaan, leeyihiin adigaa ninkaa naga fakiyeyo. Anuna waxaan idin leeyahay, anu Manchester haddii meesha soo gashay waaba waxaan yidhi ninkan xagga leewa, macnaa maxaa yeelay Manchester waan garanaya, waa niman shaqo u diyaara. Waryaa 25 milyan Ronaldo qaatil idinku leeyahay. Manchester waxay tiri horta waxa lagu isku haysta maxay yihiin? 25 la Juventus horta liri war qaataa liri 25-ta keena Ronaldaha, waana la soo qaatay, asagana waa la qanacsaday. Marka Ronaldo tijaabadii caafimaad ayuu goor dhow dhamaystiraya. Marka waxaan leeyahay Manchester United runtii oo reer Liverpool oo idinka le waaye, nimankii gaal weyn bay soo qaateen. Reer Man City idinka le waa derby Manchester. Abaaba ninkii mataqaana wadahadalada aad ku kurkuurteen labadii habeen lasoo dhaafay aad arkiisa dhamay weyseen, bal hadduu idinka hormaad Manchester derby ka waran Man City ow walle Man City niyad jab ayayna ka ciyaari doon, maxaa yeelay ciyaartoogiisu ciyaartooga Man City baryahan tababarka waxay ugu hadlayeen Ronaldo oo kooxda imaanaya ayay tababarka ugu hadlayeen. Marka runtii aad bay mataqaana runtii ay jamaahiirtu yacni ciyaaryahanada xataa Man City gudahoodu waxay aamineen in ay Ronaldo kooxdu noqon doono. Marka runtii fursad weyn bay City dayaceen jamaahiirtu Man United. Marka waa wallahi nimayo waxaan la yaabanahay mataqaanaa nimankii ayaantan Bruno isagoo ciyaari leh maar u weyni. Waraha fiiri nimankan Pogba isagoo ciyaaraya maar u weyni ka war. Waxay Pogba horta Pogba waa layn laaciba, laakiin waxay kaaga dhigayeen Ronaldo Messi kaaga dhigayeen. Reer Manchester iska war badan oo Pogba berigu uu joogi jiray nagu waali jiray ayaa haddana mataqaanaa runtii haddana mataqaanaa yani waxay nagu waali doo ay nagu sii waaleen Bruno Fernandes. Waraa niman Bruno Fernandes la nagu waalaya ka war, haddana Ronaldo dumaystiga maxaa laga qabanaa? Ya abaaba walaa cidow looma noolaan karayo, waryaa cidaha looma noolaan karayo. Waxaan idin leeyahay caawa caagtiina xirxirta niman yahow, baryahan amaha beeraha lagu aado, amaha kooxo kale lagu aado ma arki jirno. Waryaa haddaba niyow ama ha lagu aado amaha meel kale ha lagu aado, nimankan ma loo noolaan karo, waa taqaanin. Waryaa nimankii Bruno Bruno le idinku dhibayay iyo Pogba le oon idinku dhibay oo Brunoynay ka war oo Jadon Sanchoynay oo Pogbaynay oo Ronaldo qaatay ka war, caawa maxaa umalaynaysaa? Walle war weeyaan. Midda kale waxaa leeyahay saacadii ugu dambeeyay ninkan waxaa ku qanciyay inuu Manchester kusoo biro. Ciyaaryahanadii hore Manchester ayaa ku qanciyey oo ninka kan uu yiri micnaha mataqaana waryaahe Man City ha ku biirin baa layidhi. Xalay oo dhan ayaa ninkan fariimo waxa u dirayay ciyaartoygii hore Manchester baa fariin u diray runtii. Marka runtii marka waxa weeyaan Cristiano Ronaldo oo Manchester United qaadatay waxa weeyaan caawa fagaaraha maba jira kowdhe. Hadda waqti hore weeyaan niyoma magaalkiina kala gala caawa iska habar xaliin baa yaabta caawa hay.
Maxaa dhacay ninkan oo saacadan soo xarooday? Maxaa waa caawane? Haba la yaabay, magaalka soo xarow waryaha, magaalka ka xarow caawa, nimankii looma dhawaa karayay Ronaldo bay qaateen oo si rasmi ugu dhawaaqay la wareegidiisa. Marka caawa magaalka joogis ma laha. Reer Manchester, faraha magaalka faraha looga qaado. Haddaad awoodi kartiin xataa 3 beri fool guri sameeya. Magaalka saam ku aadi kartiin fool guri. Anigu waad idin sheegay, fool banooniya jirta, micnaha fool guri waa yacni fool diin baa jirta dumarka qabata markay dhali rabaan. Fool banooniya jirta oo fool guriyaa jirta, micnaha oo waxyaabaha qaar marka lagaa badi karo lama bixi karo, mogtahay. Manchester Ronaldo qaadatay, layskuma bixi karo. Tacaawo hala xaroodo, habartaba haba yaabta, habar ha yaabta caawa, yidhahdo ha dhahdaba: "War maxaa dhahay caawa kiyo hal saac socda? Maxaa waa kiyo 7 fiidnimo cish soo seexanaya? Maxaa la dhehe?" Camada dikac iska dheh baryahan dad qulka isku hay karti isku ahay nimankii looma noolaan karaye. Ronaldo is back. Waxaanu filaynaa Manchester fantastic ah oo naga yaabsanaysa. Waa Manchester xagaga lasoo dhaafay ilaa xagagan haddii xataa gool lagu yeeshay qaybta koowaad, qaybta la soo laabanaysa ee aan laga badin karin oo Ronaldo heshay. Chelsea waan kuu yaabaa, City waan kuu yaabaa, Arsenal waan kuu baqaa, Liverpool waan kuu baqaa. Adigu ku dhacda. CR is back. Nin weyn weeyaan, garansiyo jawaan gool wadaa ninkaas. Waa iska caddahay ninkaas nin weyn waa, ilmo yarmaan, ilmaha kooxda la qabsigiisa ku dhibanaan mooyaane. Ninkan Ronaldo waa jawaan gool hore ka fardhina ninkan. Asxaabtahay ireer Manchester, waxaan idin leeyahay waa idinku hambalyayna imaanshaha Ronaldo. Alla waxaad samayseena City, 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 City si loo lahaa United warka isugu bedelay. Manchester shaqa ka go'an. Reer Man City, anooy albaabka ii xira, anooy albaabka ii xira, geeri doortaay, warmaan caawaba iska go'o, geeri doortaay, warmaan caawa iska go'o. Yaa ay caawa leeyihiin, waarmaan iska dhimanay leeyihiin. Haddiiba 3 saacadood lagu dhameeyey Ronaldo arrinkiisii, Manchester nooga dulqaaday oo Man Cityna ay 3 habeenin wax ka qaban weysay. Nabadgelyo.